Mar kasta abwaan Isaaqa ayaa intuu Hargeysa ka yimaado Muqdisho yimaado, kadibna Al-Shabaab ku biiraya. Mar walba waxaa la leeyahay wadaad jooga Hargeysa ayaa la arkay isagoo Jilib jooga, kadibna argagixisada ka mid a. Haddaad ogeyd abwaan Nageeye, abwaan kale oo Isaaqa ayaa shaaca ka qaaday inuu ku biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxay tahay sababta abwaanada wadaadada Isaaq ay argagixiso u noqdaan? Maxaa halkaa ku jira? Maxaa nalaga qarinayaa? Maxaysan Hawiyaha Muqdisho dega aynan ogeyn oo Isaaqa maanta aynu ku sifay karnaa? Amiirkii kooxda Al-Shabaab ee ugu horreeyey iyo kan hadda maamulaba wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa. Isku duwaha guud ee argagixisada Al-Shabaabna wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa oo waa Isaaq. Ninkii hindisay abuuray argagixisadana wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa, calaashaan waa Isaaq. Laakiin Hawiye ma baraarugsanaa inta sano ee qaraxyada iyo dhibaatada Isaaqu ay ku hayaan magaalada Muqdisho. Haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa abwaanka labaad ee argagixisada ku biiray, ee weliba shaaca ka qaaday muddo inuu caasimadda wax badan ka ogaanayay, Hawiyana aynan ahayn kuwa foojigan. Adaa yaabi doona. Qodobka koowaad ee barnaamijka maanta waxaanu isla eegi doonaa argagixiso iyo Isaaq maxaa farqiga u dhexeeya. Qodobka labaad, in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa la yaaban been iyo barabagaando shacabka Hargeysa iyo Burco loo sheegayay maalmihii ugu dambeeyey. Tusaale, maamulka Somaliland waxay yidhaahdeen hawada Somaliland baynu xirnayo, diyaarad dulmiri karta ma jirto. Qaar kalena waxay yidhaahdeen oo maamulka Somaliland ka mid a, diyaaradihii Soomaaliya aadayay qalqal baynu gelinayo, waxaynu haysanaa qalab aynu ku xallin karno waxaasoo dhan, diyaarad annaga aanan ogeyn Muqdisho xitaa kama degi karto. Waxaan la yaabay marka kuwa beenta sheegaya iyo kuwa aaminaya iyo qarniga iyo sanadka aynu joogno. Adaa yaabi doona xaaladda Hargeysa iyo Burco waali way dhaaftay sheekaduye. Adaa yaabi doonay. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa ku soo badanaya dumar indha shareero wata oo Isaaqa oo isku dayaya in sirta iyo xogta hoose ee maamulka SSC iyo saraakiisha ciidanka ay wax badan ka ogaadaan. Guryo ayay ka kiraysanayaan magaaladii Laascaanood. Shacabka Laascaanood deganna ma foojigna oo ma oga in weli cadowgoodu uu nool yahay, weli cadowgoodu inuu taagan yahay, weli in cadowgoodu uu ciil u qabo. Gabdhaha laga kiraynayo guryaha ku yaalla caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood ayaan fariin ka wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga gaarsiiso dadka ay qusayso fariintan ee reer SSC, walaalaha Faqashini, walaalaha Dhulbahante iyo walaalaha Madhibaan, kaas ahaan Dhulbahante iga gaarsiiyey. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Barnaamijyadeeduna waa isdaba joog. Ima daawo karayo qofka aan channelka subscribe saaran calaamadda kambaleel ka furan. Haddii channelka aadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii channelka hore aad subscribe u saaratana, mahadsanid. Soo dhawaada. Abwaankii labaad oo Isaaqa ayaa shaaca ka qaaday inuu Al-Shabaab ku biiray. Weliba muddo ayuu magaalada Muqdisho joogay. Haddaad horay u ogeyd abwaan Nageeye, abwaan kale ayaa shaaca ka qaaday inuu argagixisada ka mid yahay, welibana uu muddo raadinayay ama ka tirsanaa muddo ka badan 5 sano uu joogay magaalada Muqdisho, wax badanna uu og yahay. Abwaankan ayaa ka soo muuqan jiray fagaaraha Muqdisho, Hargeysa, meel kasta ayuu isaga kala gooshi jiray. Marka uu hadda Al-Shabaab ku biirayana wuxuu toos uga yimid magaalada Hargeysa. Arrinta cajaa'ib kale waxay tahay, Hawiye wuxuu fahmi waayey ninka hindisay Al-Shabaab oo Isaaqa. Hawiye wuxuu fahmi waayey hogaamiye aan Isaaq ahaynba Al-Shabaab maamul loogama dhigo. Waa la isweydii waaye, maxaa loo waayey amiirka Al-Shabaab oo Daarooda? Maxaa loo waayey amiirka Al-Shabaab oo Digil iyo Miliflo ah? Maxaa loo waayey amiirka Al-Shabaab oo Hawiye ah? Maxaa loo waayey? Boqor Buur Madow ayaa Muqdisho hadda ka hor ka sheegay. Wuxuu yidhi, annaga haddaan nahay Dir, laba dowladood baa noo dhisan. Haddaan nahay Isaaq, laba dowladoodaa noo dhisan. Dowladna Somaliland baa la yidhaahdaa, dowladna waa Al-Shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu been sheegin. YouTube-kaad ka arki kartaan muuqaalka Boqor Buur Madow, YouTube-ka ku jira.
Hawiye waa fahmi waayeen. Abwaan Nageeye ayaa Muqdisho muddo dheer joogay, gabayo ku dul tirinayay, Hawiye waa fahmi waayeen. Haddana abwaankii labaad ayaa haddana kooxda Al-Shabaab ka mid noqday, waana la fahmi layahay. Marka waxaa iga su'aala, goormay Hawiye fahmi doonaan hagardaamada iyo dhibka Muqdisho Isaaqu uu ku wado? War maxaa loo dareemi la'yahay? War maxaa loo fahmi la'yahay cidda nabadda idiin diidan oo la idiin sheego mar walba inay yihiin Daarood? Waa been. Cidda nabadda idiin diidan, idin qarxinaysa, waa dadka Hargeysa degan. Dadka nabadda idiin ogolayn waa reer Hargeysa, reer Garawa ma aha. Dadka aan nabadda idiin ogolayn Daarood ma ahane, waa Isaaq. Hadduu hadalkaygu ben yahay, sidee ku dhici kartaa inuu inta ka soo duula Hargeysa uu ka dego Muqdisho, Jilib toos u aado? Wadaaddo fara badan ayaan hore u aragnay, soo maaha, oo la leeyahay wadaad hebel oo Hargeysa jooga inta soo dhuuntay. Waa been, wax ka jira ma laha, waa la soo xawilaa. Fanaanada Sahra Halgan ayaa ka mid ahay dadkii noo sheegay oo la taagnayd meel fagaaraa iyadoo leh, annagu Muqdisho markaan doonnana waan qarxinaa. Sahra Halgan waxay ka mid tahay dadka u olo oleeya arrimaha Somaliland. War Hawiyow, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaad isweydii weydeen? Maxaa loo waayey amiir Al-Shabaab ah oo reer Laascaanooda? Maxaa loo waayey amiir Al-Shabaab oo reer Garowe ah? Maxaa loo waayey amiir Al-Shabaab ah oo reer Baydhabo ah? Maxaa loo waayey? Waxa fahma, cidda nabadda idiin diidan cid kale maaha, waa dadkan Hargeysa iyo Burco degan. Ka been abuuri maayo, waxaysan iyagu bannaanka la imaan cid uga sheekaynaysa ma jirto. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho, Hawiye, walaalayaalow, indhaha kala fura. Maalin walba abwaanaa sii socda oo Al-Shabaab ku biiraya intuu Muqdisho muddo dheer joogo. Maalin kale waxaa sii socda wadaad Muqdishuu joogay, waa sii socoyaa. Xildhibaankii isqarxiyeyuu ahaa. War fiiri, abwaan Isaaqoo isqarxiyey, xildhibaan Isaaqoo isqarxiyey, professor Isaaqoo isqarxiyey, waxaasoo dhan waxay ku abtirsanayaan hal reer. Marka maxaad u fahmi la'dihiin? Waxaa laydinka dhaadhicinayaa marka Erer Samaalaan isku nahay, waa ku dilayaan. Erer Samaalaan isku nahay, waa ku dilayaan. War haddaad Erer Samaali isku tihiin, maxaan u weynay dad kale oo xataa arrimaha Al-Shabaab xilligan 2024 kicinaya? Maxaan u weynay? Cadowga Muqdisho, cadowga Hawiye cid kale ma aha. Waa haddaad wax fahmaysaan. Haddaad fahamtaan, alxamdulilah. Haddaad fahmi weysaan, rabbi alcaalamiin. Kolley anigu fariinta waan idiin soo gudbiyey, waadna fahmi kartaan, caddayna waad u haysataan. Go'aanka idinkaa iskale. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dadkan Hargeysa iyo Burco degan ma waalan yihiin mase anaa mooday? Maalin dhaweyd waxaan arkayay maamulkii iyo shacab isku aqliga waaye, ma kala aqli badna. Wuxuu lahaa Maxamed Kaahin, hawada Somaliland baynu xirnay. Hawadee? Hawada Somaliland. Haye, diyaarad dambe oo amar la'aanteen Soomaaliya imaan karta ma jirto. Dadkan marka Hargeysa iyo Burco degan waxay fahmi waayeen beenta loo sheegayo mar kale, iyadoo in ka badan 30 sano been loo sheegayo. Ma fikirayaan, war adduunku intuubuu marayaa, qarnigeen ku jirnaa, war diyaarad la hago maxay u baahan tahay? Intaba la isweydiin maayo. Barabagandada iyo beentaasaa loogu sheekaynayaa, way iska qaadanayaan. Laakiin Soomaalida kale waa dad aqli badan, waa lagu qoslayaa. Bal meeshay ku dambaysaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa kusoo badanaya gabdho Isaaqoo indha shareer inta xirtay guryihii ku yiilay caasimadii SSC kiraysanaya. Kadibna waxay halkaa ka bilaabayaan, si amniga Laascaanood qalqal loo geliyo, iibinta qamriga, xashiishka, maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Laamihii amniga SSC Khaatumo waxa ay xalay 3dii habeennimo la dagaalamayeen, ka soo saarayeen guryaha qamri laga keenay Etoobiya lagu dhex beerayo magaalada Laascaanood. Horta way dadaalayaan ciidanka amniga Laascaanood, laakiin shacabkan rabaa inaad fariintan iga gaarsiisaan. Walaalaha aan jeclahay reer Laascaanood, abaal baad igu leedihiin, waqti baad idin geliyey, badbaadadiinna waqti badan baan u maray. Laakiin Dhulbahantow, gabar Isaaqoo indha shareer xiran inaad maanta guri ka kiraysaan oo aad fiiri weydaan gabadhan, war meeshay ka soo jeedo iyo cadowtinimada idiin qabto, Dhulbahantow sidan si maaha. Magaaladii waxaa qabsaday gabdho indha shareero wato guryihii kiraysanay.
Kadibna waxay keenayaan rag kale oo Isaaqa. Kontaroolka Laascaanood markaad ka gudbayso, keliya darawalkuu fiirinaya. Ninka askariga jooga kontaroolka Laascaanood ma eegayo dadka uu wado, mana baarayo, su'aalana lama weydiinayo. Si sahlanay u leedahay gabadhayna shareerka wadatayna, "In adeer, in adeer, waa annagii, naga qaad, naga qaad birta, in adeer, waa annagii." Lahjadaas markuu maqlo waa ka qaadayaa birta. Magaaladii saasay noqotay. Fadlan Dhulbahantow, cadowgiina weli waa noolyahay. Magaalada Laascaanood waan ka warhayaa. Joojiya dadka aadan aqoonta u lahaynina oo aad ka karaysanaysaan guryaha. Joojiya. Khatartu meel fog bay maanta idinka jirtaa, laakiin berita hoostiina imaanaysaa. Ka foojignaada. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, ma ballami karno. Haddaadan channelkan Aftahan Production subscribe saaran, calaamadda kamaleelka furan, sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo. Wax badan oo kaa qarsoon ayaad arki doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.